Xukuumadda waddanka Jarmalka ayaa dabagal ku haysa islamarkaana baadhaysa xogta nin u dhashay waddanka Masar ah oo ka shaqeynaya xafiiska warbaahinta ee ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, Angela Merkel, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jarmalka, taas oo lagu daabacay wargeyska Bild. Ninkan ayaa la ogaaday in uu sanado badan u shaqeynayay sirdoonka waddanka Masar. Dabagalka lagu haya ninkan ayaa soo bilowday bishii Disembar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay, sida lagu cadeeyay warbixintan ay soo saartay xukuumadda dalka Jarmalku. Ninkan ayaa, sida wargeysku sheegayo, ka shaqeynaya in muddo xafiiska saxaafadda u qaabilsan ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, waxaana taasi u sahlaysay in uu si dhib yar u helo xogta wariyaasha tirada badan ee kasoo baxsaday ama kasoo qaxay nidaamka madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Al Siisi, ee ku nool dalka Jarmalka. Sida laga soo xigtay afhayeen u hadlay dowladda oo soo xiganaya wargeyska Bild, ninkani waxa uu ka shaqeynaya xafiiska warbaahinta ee xarunta ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, waxaana taasi u sahlaysay inuu si dhib yar u helo xog dhammaystiran oo ku saabsan wariyaasha tirada badan ee kasoo baxsaday nidaamka madaxweynaha dalka Masar. Christian Mer oo ah wakiilka ururka saxafiyiinta aan xuduudda lahayn u qaabilsan dalka Jarmalka oo arrintan ka hadlay ayaa waxauu yidhi: "Waa wax laga naxo in gacanta dheer ee nidaamka arxandarrada ah ee Al-Sisi in ay xitaa khatar geliso saxafiyiinta reer Masar ee ku sugan gudaha dalka Jarmalka," ayuu yidhi. Dhinaca kale, Sabrina oo ah madaxa ururka saxafiyiinta aan xuduudda lahayn u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa iyaduna cambaaraysay tallaabadan, waxaana ku tilmaantay inay tahay arrin kale oo argagixiso ah.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.